Muuqaalkii yaraa inanta laga duubay ee 24 saac lasoo dhaafay baraha bulshada saameynta culus ku yeelatay, youtuberada qaar ay soo dhigayeen, halka ay iyaduna wariyaasha ka howlgala gudaha Somaliland iyo kuwa aan ka howlgelinba ay soo dhigayeen. Qof kasta oo diirka islaamka kale uu ka naxay muuqaalka inanta yar laga duubay, maadaama inantan ahayn qof shaqaale ah oo guri qof kale leeya ka shaqaynaysay. Haddaba qofka muuqaalkan ka duubay ayaad iminka isweydiinaysaa, waa qofkii gurigan lahaa ee ka mas-uulka ahay qofkan yarba u yeedhaba. Haddaba tacadigan loo geystay inantan ayaa runtii mid aada u xunaa. Haddaba ma is odhan kartaa muuqaalkan ayaan kaga hadlaynaa? Saaxiib yaal, waxaan kaa codsanaya inaad like saartid suusii gaadho dad badan oo inantanna cadaalad hesho. Haddaba labadii saac lasoo dhaafay waxaa Somaliland xabsiga u taxaabtay gabadhii ka duubtay muuqaalka inanta yar, maadaama ay baraha bulshada saameyn ku yeelatay. Haddaba hay-adaha xuquuq aadamka u dooda ee Somaliland jooga ayaa xabsiga ka howlgalay in ay soo xidhaan gabadhan, maadaama ay ku xadgudubtay. Haddaba gabadhan ugu dambeyn ayaa xabsiga loo taxaabay. Haddaba gabadhan oo ahayd runtii marka la eego muuqaalka iyada ay ku dhex jirto. Haddaba hay-adaha xuquuq aadamka u dooda ee Somaliland ku sugan ayaa dowladda Somaliland ka codsaday in gabadhan lala tiigsado maxkamadda ugu sarreysa ee gobolka Maroodi Jeex. Haddaba waxaa labada maalin soo socda loo gudbin doonaa arrinkan maxkamadda. Haddaba gabadhan oo aan weli arrinkan iyo wixii ku kalifayba aanan weli ka hadlin, laakiinse uun baraha bulshada lagu faafiyey. Haddaba saaxiib ayaan hadal badan inagu daaline, ugu dambeyn Somaliland way xidhay gabadhii, cadaaladdan waa la horgeyn doonaa insha Allah haddii Ilaahay awoodda la idmo. Dhammaan waxaan iga codsanaya saaxiibayaal inaad muuqaalkan like saartaan si uu sii gaadho dad badan oo ay gabadhan yar ee runtii muuqaalka xun laga duubayna ay cadaalad toosa hesho. Haddaba berihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay gabdhahina ku soo badanayay in kufsi iyo dil iyo runtii muuqaalo anshax xun laga duubo, ha ugu badnaadaan kuwa isla gudaha Soomaaliya ku nool. Haddaba dowladda Somaliland ayaa xabsiga u taxaabtay ugu dambeyn gabadhii inanteer muuqaalka xun ka duubtay. Haddaba muuqaal yar ama clip laga soo duubay, clipkan oo dhammaystiran ka daawo bartan aan. Haddaba waa kana, daawo, ila daawo.
Wadaarada see soo diray? Nayaa soo diray? Nawaa soo diray? Sheeg. Cuntada maxaa waaye waxay igu darisay? Cuntada maxaad igu darisi waaye? Cuntada waaye waxaad igu darisay siinaysa cabbi sharaabka xoogaa. Ta maxaan ka garanaynaa anagu? Sanagii xanuunsanayay maalmahan baa caloosha xanuunaysa sidee? Sida Ilaahay caafimaad hadday soo gashay waa aniga maanta kugu qabtay sharaabka ayaa kugu siday. Yaa soo diray? Nawaa soo diray, soo diray.